Salaan kadib, anigoo ah maayirka xilka wareejinaya, magacayguna Xuseen Ilaya, aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta. Farxad aan la koobi karin oo wejiyo badan leh oo aan koob iyo laba lagu soo koobin baan qabaa maanta, alxamdulilah. Farxaddaasi dabadeedna waxaan halkan ku soo leeyahay, soo dhowaada leeyahay walaalkay maayirkan cusub ee aan ku wareejinayo iyo madaxda kale ee halkan joogta idaylana. Waxaan leeyahay inaad iyo shaqaalayba inaan waxaan codsanayaa inaad idinkusunoo la shaqaysaan. Aniguna wax walba u dhammaadaa waqti buu leeyahay. Jamaal Cabdinaasir baa beri uu buko, sigaarkan aad baa kasar bula war sigaarka iska daa baa waa dhimani. Sigaarkan aad buu jeclaa. Wuxuu yidhi mamaabu soo qabtay, wuxuu yidhi: "Man laa yamuutu bisayf yamuutu biqayri sayf." Kolley xilku ma dhammaadee, wuxuunbaa dhammeeya. Kol qofku dhintana, kol la bedelaba, kol isagu ka tegaba uu dhammaadaa. Anu aad baan ugu faraxsanahay maanta, farxaddaydana ma soo koobi karo, waxaan ku sheegana ma garanay. Idinkuna waad mahadsantihiin. Waxaan leenahay maayirka cusub iyo ku-xigeenkiisana soo dhowaada. Baro saabkoo dhinacayga fadhiya waxaan leeyahay waad mahadsantihiin ku-xigeenkiina. Madaxda laamaha ee halkan jooga waxaan leeyahay inaga codsan inaad la shaqaysaan. Farxadda koobaad een qabo waxay tahay, caadiyan sida ka dhacda dalkeenna, maayir markuu xil wareejinayo wuxuu wareejiyaa deyman boqolaal ka badan oo mishaarka shaqaalu ka mid tahay. Anusaaga waxaan ku faraxsanahay wax dayna oo wareejinayaa ma jirto haba yaraade. Waxaana sheegayaa inaan lacag inoo taallo kala duwan oo dollar iyo shilinba leh. Waan ku faraxsanahay, laakiin waxaad odhanaysiin doqondha inay ilaa la odhan hadhow marka lacag buu sheegayaa isagoo madhan ka tega la odhan. Anuse waan ku faraxsanahay. Waxaa ii yaal noo yaalla daabka Dahabshiil, baanka Dahabshiil, lacag adag 13,455, 13,405, sorry, dollar baa inoo taalla baanka. Waxaana leh waa adeegii dadweynaha, anuu melihi ko dambe soo socna ma leh. Waxaa kaloo yaalla baankeennan anuuna ku darayn lacagaha dibadda inaga yaalla ee qasnadda iyo goobaha ku darayn, waxaa inoo yaalla 147,718,000 oo shilinka Somaliland wuxuu inoogu yaallaa qasnadda baanka. Taas waa farxadda aad aan ugu farxsanahay anoo deyn wareejin oo lacag wareejin, alxamdulilah, waana ku faraxsanahay. Waxaan wareejinaya wuxuu noqonayaa hanti la taaban karo iyo hanti shaqaynaysa, sida shaqaalaha, lacagta, maamulka, qorshayaasha. Waxa ay halkan kuma soo koobi karo. Halkan waxaan ku soo koobayaa oo keliyaati waa xil wareejinayo guddoon buu maanta yahay. Farxadda labaad waxay tahay dadkiina uu ii qiraya waxqabad. Alxamdulilah, haddii la ii qirayo qiyaamaha laga qirayo, alxamdulilah. Waxayna ahayd hanti aan leeyahay maa hanti dadweyne ahayd. Ilaahay hadduu igu asturay waan ku faraxsanahay, xil weynna uga dhaadhaco waan ku faraxsanahay. Waxaan kaloo doonayaa inaan nigu bishaareeyo hantida maalinta anu xilka la wareegay sacadka ayaan badan yahay maanta. Anu maalintaan la wareegay iyo maanta waxaan xilka hayaa 4 sano iyo 7 bilood. Maalintaan xilka la wareegay waxaan layla wareejiyey hanti xaruntani ninkaa ka maraga si u ekayd bee waxba ka sheekayn maayo. Waxqabadka dariifyada tuulo ilaa tuulo waa cadceed sacab laguma qarsho, waa taa muuqata iyadoo sanad sanada. Gaadiid waxaa lagu wareejiyey gaari cadlaan iyo mid shaqaynaya. Gaarigii shaqaynaya maalintii waa la gubay. Socod baan ku shaqeeyey, lugayn baan ku shaqeeyey, dulqaad baan ku shaqeeyey. Maantana waxaa u taalla hanti 8 gaari ah dowladda hoose, 3 Land Cruiser, mid unbaa cadilan, saddexda waa 8 gaari, 8 nooc. Hal Land Cruiser unbaa cadilan, waa 3 Land Cruiser, xaajiyad bikaaba, 3 isrogoo adeega bulshada loogu qabay oo nadaafadda ogtii Milow iyo Cadde ilaa Seylac qashinkii yaala maanta sida looga takhalusay aad ogtihiin. Gaadiidkaas hal cagaf cagafoo badowsara, toddobadaa iyo mid cadiloo fadhiya sideeddaay waa hantida ay dowladda hoose leedahay ee lagu fuliyo adeega dadweynaha. Waxaan kaloo tilmaamayaa sanadkan aan ku jiro oo isdul taagaynaa 2017-ka ah, waxaa ka socda degmadeennan 7 mashruuc. Toddobadaa mashruuc marka la isku geeyo lacagtoodu waxay noqonayaan 309,932 kun oo dollar. Baldhiga u yeesha hadda 309,932 kun oo dollar bay toddoba mashruuc joogaan. Kuwa ugu.
Muhiimsanaa waa kuwa hadda ka soconaya degmadeenna oo magaalada Saylaca, inta kalena dibadda ka socdaan. Lacagta intaa leeg, afar mashruuc 40% baa baxay, 40% baa baxay. Laba mashruuca 50% baa baxay. Lix ma tahay, midna uu dhammaaday, la wareeggu sugaya isagu. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadle. Saddexda mashruuc ee magaaladeena ka socda waa saddexdii ugu muhiimsanaa qorshahayga, uguna qurux badnaa, uguna qiimo badnaa. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa sidii qorshuhu ahaa inay u socoto. Golaha waxaan ka codsanayaa sidii inay ku daba joogaan fulintiisa, yacni hantida iyo sida u qoraya shuruucdu iyo quality-geeda inay sida ugu daba joogaan. 2 kilomitir oo laydh ah, solar ah, oo magaalada dhexdeeda oo wadadan wadnaha magaalo ah, min darif ilaa dhakhtarka u taalla, inta ka dhimana meelaha muhiimka loo leexiyo. 2 kilomitir oo pipeline ah oo biyaha loo dhigaya magaalada dhexdeeda, sida biyaha loogu qaybiya baa ka mid ah. Qaybta saddexaadna, mashruuca saddexaadna wuxuu hool weyn, waa ka maanta ayna qaadi karaan hoolkani. Hoolkan waxaan u reebi doonaa qorshe waxa inaan loo bedelo xafiisyo, hool weyn oo qaada 800 oo qof iyo wax ka badanna alaabtiisa way taalaa, dhowaan baa la jeexi doonaa. Mashaariicdaana waa kuwa sanadkan socda oo aan aad ugu faraxsanahay inay hirgalaan 50% ama 40, iyakuna way socdaan. Waanan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa farxaddayda labaad, saddexaad, afraad bay ka mid tahay. Waxaan kaloo ii farxada maanta xaruntan aan ku shaqaynayna shaqaalaha jooga. Intaan joogay afartaa sana waxaa ku biiray 58 qof oo noocyo kala duwana: midhul wanaajiye, saraakiil, ilaaliye, nadaafadda kuwa u qaybsan iyo magacyo kala duwan. Lamana qaribi karo 58. Halkan kula wareegay 32, 38 waa la wareegay. Intaas oon ugu talagallay structure-ka dowladda hoose halkaa ku sawiran oo la buuxinayo darteed, siduu maamul hufan u gaadhay iyo adeeg hufan dadweynaha. Oo waxaa ka mid ah qalabta sanitation ka shaqaysa ama ilaalisa. Anu laba gabdhood oo xarfahan kula wareegay xarunta ka shaqaysa. Maantana waa 18 qof, Minlow iyo Cadde, Toqoshi, Seyla, Cabdilqaadir, tulo badan bay kala joogaan. Intaana waa wax farxada. Waxaan kaloo ku faraxsanahay shaqaalahan wareejinayo iyo maamul dhisan oo habaysan oo aqoontooda iyo capacity-kooda sarraysaan wareejinaya. Shaqaalahaasi aan leeyahay waxay u joogaan heer jaamacadeed iyo heer secondary bay iskugu jiraan, waxayna qaateen aqoon kororsi, capacity building badan waan ku sameynay siday u qaban karaan hawsha. Waana ku faraxsanahay 100%. Halkeedii bay taallaa. Maanta godoloola kama muuqanaya xafiisaha dowladda hoose. Waxaan kaloo la wareegay oo maalinta la wareegay hal typewriter oo wax lagu garaa gaw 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 gaw. Maanta 18 computer photocopy-gii leh, scan-kii leh iyo qaar weliba kaydaa noo yaalla maanta, alxamdulilah. Xafiis walba si habaysan buu qalabsanaysan yahay. Xafiis walba wuxuu leeyahay nidaam buu leeyahay. Isku xidhka dowladda hoose, connection waxay leedahay, xafiis walba code number bay leedahay. Imka xafiiskayga wuxuu ahaa 101, ku-xigeenku waxaa 102, ilaa inta laga gaadho. Dafaatiirtooda, nidaamkooda wax aad u habaysan baheed. Habaynta xafiiska iyo nidaamka iyo qorshaynta horumarkuna ku jira iyo daacadnimo. Intaa haddii loo helo, horumarku halkiisuu tegaya. Haddii loo waayo, intaasna dib u dhacaya. Waxaan codsanayaa dadweynaheenna, aniga oo hadalku inta badan oo intaana ahaanayn oon guddoomiyaha wax badan isku wareejin doono, kuwa hoose, kuwa u baahan tilmaan, kuwa talo iyo mashruucyo meel noo socday oo dad badani aan isku xidhnayn oo wadaagaynay sida ay u socon lahaayeen, iyada gaaran ka dhiganayno. Maanta wuxuu ahaa guddoon iyo wareejin. Waxaan ka codsanayaa haddaba dadkii la soo shaqaynayay muddada 4ta sanaa inay shaqada halkii ka kordhiyaan, inay dib u dhigin. Shaqaalaha saaka waa shirnay, nambar waxaan ku siiyey inay shaqada kordhiyaan, waxba ka dhimin, wixii u yaallay shuruucna sidiisa loo wado. Shaqaalaha nidaam iyo record fiican baa u yaalla, faylal gaaray leeyihiin, shaqaalada waqti yimaadeen, waqti laga raba waxay leeyihiin, way kala sareen siday u kala hufan yihiin. Maayarka waxaan u sheegayaa inaan gaarna kugu sheegi jiro siday u kala mudan yihiin iyo siday u kala adecsan yihiin. Wax la qariyo maaha, wareejinteenna ka mid noqon doontaa. Waxaanan ku faraxsanahay maanta oo intaa isku timaadeen xil wareejinta.
Anigu waan ku faraxsanahay, kama naxin. Dad baa cadhooda, anu ma cadhood. Maanta aad baan wallaahi faraxsanahay. Farxayga kale wuxuu yahay xil i saarnaa ayaa iga dhaadhacay horta kolka, oo ahaa mid waajib oo aanu dusha iska saaray oo ummadeed, oo min darif ilaa darif inta degmadu xilkeeday saarnaa, waxqabadkeedana si wadaysan oo cadaalad loo gaadhsiinayey. Oo inay taa waxaa ka maragaa Lowi Cadde ilaa Xariirad, waxqabadku bari ilaa galbeed, tuulo walba qorshaa loo sameeyey. Qaar saddex haysta mashruucu dhammaaday, qaar lix haysta. Iyaguna maanta waxay og yihiin dadweynaha qaab ay ku xisaabtamaan oo yidhaahiin mashruucii aan balaankii aan samaysay, sideed mashruuc baad noo sheegtay, afar baan hayaa, maxaa ii hadha? Afar baa hadha bilihi. Fadlan waxaan leenahay iyakana dadkii inay ula shaqeeyaan maamulka dambe ee maayirka Sacad Daahir uu hogaamiyaha ka yahay iyo xogayaashii hore, xogayaha suuga iyo kuwa kaliba, in ninkii ka tegay nin kaliba uu mudan yahay inuu dalkeenna ilaaliyo, qarannimo ay ka muuqato, muwaadinnimo ay ka muuqato, oo halkii laga soo qaaday oo halkii ayna duugaan. Sidaad arkaysaan, qorsho walba sanad walba aniga geeskaa u dhigay iyaa diidaya maanta ninkaa i maraga inaad lahayn waxa ima jiro. Waa kaa 13-kii, 14-kii wuxuu u qabsoomay, 15-kii wuxuu u qabsoomay, 16-kii wuxuu u qabsoomay. Edeg edeg baa loo sameeyey. Taa waxay tahay waa raaligelinta dadweynaha iyo la xisaabtanka furan. Kolkay arkaan maxaad beeninaysin weeyaan. Waxaan ilahay walaalayaal oo waxay hadalkaan ku soo goobinayaa maanta anuu xilkaan wareejisana waan ku faraxsanahay. Dadka waxaan leeyahay degmadeenu in yar baan ceeb leenahay. Ceebta waxay yahay Sacad aad baad maanta usoo dhow, durmaan baad tumaysin. Durmaan tumidaad daacad inay naga haato ood weligiinba wadaan. Maalintaad qaad weydaan, maalintu waxaan hagaaji ku nin walba wuxuu doonayaa uu intaa saca u tumayaa Sacadow guddoomiye inuu ul kaa dhigto uu ku korbaasho dada kale. Runtu siday taa wey iyo gacan fidsan labadaa haddii lagaa waana caybaa kuu taalla ogow. Iyo kana waxaan leenahay madaxdiinnu haddaad doonaysaan inaad u wataa inay ul dadku hirbaashaan noqotaan noqon maayaan. Madaxdu waa madax qaran, daar baa ku dhacday, iibaan bay qabaan, xil baa saaran adiga iyo dadka degmada, duq weeyeel mid walba xil baa ka saaran ilaalintiisa, caafimaadka, waxbarashada, waddada, biyaha iyo noocyadooda kale kala duwan. Marka walaalayaal, han iska dhaafno waxaan dooniga dhadhamada ah eena tiro gelin, han isku raacno waxqabadka la taaban karo ee ah kaa. Waxaan weliba inaga codsanayaa dadweyne oo degmada Seelicihi, cashuur ma bixisaan, waad ku dhega adegtiin. Cashuurta bixiya, bixiya qaadhaanka horumarka lagu qabanayo. Intaan joogay saddex meelood baa ka dhexayd wax qaadhaan ogol oo yidhaa annagu hadda wax noo qaban saxna ku daraynaa. Toqoshi iskaashatadii bay ahayd, way isa baaba'aysaa imkaan u malayne, waxbay bixisay. Habaa Cabaas tuulo yaroo waxba ahayn waxay tihi war guri martiyeed noo dhis, 2000 oon ku darsanaynaa. Aad baan u faraxsannahay, qorshahaana kuma jirin, waan ogolaanay, wuuna socdaa 100% waa baxay baa dhammaatay. Fuqaadan gabdhaa yidhi waar MCH ku dhele fariir ma lehin ay ku dhalaan iyo waadhe 7700 baan bixinaynaa u qabteen, waan ku faraxsannahay. Intaa marka laga reebo waxa contribution bixiya ma jiro. Waar contributionku $20 waxbuu noqonayaa, boqolku waxbuu noqonayaa oo wax caalamka wax lagu qabto. Taana ogaada, waanad mahadsantihiin, aad baanan ugu faraxsanahay. Maxaa xil wareejinta maanta. Guddoomiye Israka, ku soo dhawow degmadeenna Saylac oo aad u badan dadkeenu dalbixin yihiin, inta yar ay leeyihiin ay sheegana raalli iga ahaadaan, laakiin la soco uun. Waa shaqaale hufan. Waxaan kaaga tegayaa maamul iyo hab iyo nidaamsan oo aad u buuxa maanta, 100% baan kaaga tegayaa inaad halka hoostaan ku rajaynaya. Xilkiina waa kan iiga guddoon, Allahna kuu xil tiro. Soo qoobatan, Allah kugu xil tiro. Xilku waa wax hawl badan, anu ma gemi jirin. Wuxuu warqadan saxiix way noo dambaynaysaa. Anu ma gemi jirin, inta badan hurdadu way igu yareen. Waxay igu yareen waxa weeye hadal meel ka taagan oo degmadii ah, nin cabanaya, mashruuc kale badhgaadhay, dakhligoo yaraada, waxaa inkaa marka arkay ma gemi jirin. Gemina mishanka waan ku salaamayaa, soo dhawaada. Innaguna waxaan qabanaya.